Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Haatan waxaynu gudagali doonaa, haddii eebba idmo, qodobadaas aanu idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee tibinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea oo kulan ku yeeshay caasimadda dalka Eritrea, Asmara, ayaa dabcan waxaa la sheegay inay isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya labadaasi dalkaasi, oo dabcan si wada jira heshiiskiisa loo kala saxiixday bishii Julaay 29-keeda sanadkii 2018-kii. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaas waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada tan Nairobi, Cabdiqaadir Maxamed Mooge.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho dalka Eritrea ku tegay muddo 2 maalmooda qaadatay. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki gudaha magaalada caasimadda ah ee Asmara. Labada madaxweyne ayaa kulamo ku yeeshay gudaha magaaladaasi, waxaana laga soo saaray kadib kulamadoodaas warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne waxa ay iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimiday iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiska wadajirka ahaa ee ay kala saxiixdeen bishii Julaay 2000 iyo bishii Julaay 29-keedii 2018-kii, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimo iyo sidoo kale iskaashi loo dhan yahay. Labada madaxweyne waa Isaias Afwerki iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar 2018-kii ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Labada madaxweyne waxa ay hoosta ka xariiqeen in kasakow caqabadaha iyo dhibaatooyinka dabada dheeraaday xaaladaha gobolka ay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Siyaas iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka ah iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxa ay bogaadiyeen horumarka la taaban karo ee la gaaray, iyagoona islamarkaana tilmaamay inay dib u dhis buuxa oo Soomaaliya aan weli la gaarin meeshii la doonayay. Tani waxa ay horeyn u baahan tahay, ayaa la yidhi, yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan islamarkaasina wax ku ool ah, sida hay-adda difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulshada. Sida la mid ah, waxa ay isku afgarteen in loo baahan yahay dalalka in la xoojiyo madax banaanidooda, nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo sare in loo qaado horumarka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya hogaamiya iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go-aanka Soomaaliya ee ku aadan qorsheynta arrimaha horumarinta u leh iyo inay xoojiyaan hay-adaha qaran iyo kuwa dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uga mahadceliyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda Eritrea la garab taagan tahay guud ahaanba Soomaaliya.